Mudanayaasha aqalka sare, xogayaha guud, howlwadeennada iyo walaalaha kaloo warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, labada qodob oo ay soo jeediyeen walaalaheen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay runtii dadaal soo sameeyeen, waan uga mahad celinaynaa. Labada qodob haddii la kala qaado, qodobka ah ansixinta miisaaniyadda waxaa loo helay daliil aqalkaani ku leeyahay oo raadraac ah oo sharciya ayaa loo helay. Marka waxaan muxuu ahaa ku taageerayaa walaalihii iga horreeyey ee yidhi qodobkaas ha la qaato. Qodobkaasi maadaama awooddii sharci ayna siinayso, qodobka ah ansixinta xukuumadda federaalka, waxa weeye sidaa la sheegay, ayadana waxaan waafaqsanahay inaan hadda baarlamaankan lagala noqdo doodiisa, aysan kana mid noqon xeer hoosaadka qaranka, maadaama dastuurka annagu aan haysanno ha la yidhaahdo waa qalqalloocan yahay ama waa iska hor iyo jaba jeedaa, isagii in la wanaajiyaa loo socdaa. Baarlamaankani waa heli doonaa meel uu awood ugu yeesho marka la soco. Waxaan ku jirnaa sixitaankii muxuu ahaa dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxaa socda dib u eegiddiisii iyo sidii loo hirgelin lahaabaa lagu jiraa. Arrintaasi ma muuqataa haddii annagu aan ku sii adkaysanno inay keeni karto culays ah aqalkii kale iyo annaga, waxay keeni karaysaa iyada laftigeeda. Waan is leeyahay maaragtay ka soo culays baa ka soo noqon kara. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinayaa, maadaama aqalkan anigu aada ii wakiilateen inaan idinkaga mid noqdo dastuurka dib u eegiddiisa ku-meelgaarka, in arrinkaas in la joojiyo, qodobkaas ayadaa baarlamaanku guddigii soo jeediyey inay la laabtaan, doodiisana halkaa lagu joojiyo, maadaama aysan masalo sharciya salka ku hayn oo aan hebel iyo hebel oranayna aysan jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.